الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waxaynu taagannahay halkan, waxaa naga soo eegaya Gooja Cadde. Halkan waa buurta Ateenada, halkan kale waa buurta Taangiga, halkan kale aynu taagannahay waa Jabka Qoriga iyo Oodagooye, halkan waa Maraagii, halkan Dareemadooba isna inaga xiga, buurtiiba halka inaga xigta. Micnihi magacyada waxaan u tirinayaa in badan bay dhegihiinna ku soo noqnoqda. Maantana halkaasay ka dhacaysaa, maantana halkaasaa laisla taagan yahay, maantana halkaasay maraysaa. Marka deegaankii oo xora, roobaystay, barwaaqaysan, dadkiinnii oo idin jecel baa idin soo dhoweynaya. Guddoomiyaha jaaliyadda Maraykanka ee Puntland, Qalas Maxamed Kaynaan, iyo halgamaa Qalas Cali Bulqaas, oo runtii dadkii ugu mudnaa halgamayey. Halganku dhowr nooc oo kala duwan buu lahaa. Qayb halkan xabadda kaga jirtay, qaybna dadka xabadda ku jiray qoriga calooshiisa iyo qofka calooshiisay dhisayeen oo tiirinayeen. Halganka diblomaasiyadda iyo siyaasaddana waa ku jireen. Marka dad mudan oo qiimo badan baa inala jooga. Ilmaada reer, soo dhowaada, deegaankiinu ku soo dhowaada. Waa jecel lahay inaad nala degtaan, maalgelin samaysaan si aad nala halgamayseenba. Guud ahaan diasporadana waxaan ugu baaqaynaa oo deegaankiini dadkiinii oo runtii aad iyo aad xaaladiisu u degan tahay oo amnigiisi u sugan yahay baa jira. Kaalaya, soo dhowaada, soo guura. Halkan aynu ka dhigaynaa Washington iyo New York. Soo guuraynu leenahay. Markaa soo dhowaada kolley.
Waxaan leenahay soo dhawaada. Wadanku waa wadan badan dagaalamayseen. Ragga waxaa weeyaan, ragna waxaa weeyaan rag diblomaasi siyaasad ahaan ku dagaalamayay oo qalin ku dagaalamayay, ragna waxaa weeyaan rag ku dagaalamayay bardaloolka iyo akaha iyo qoryaha weyn oo noocyadiisa kala duwan. Idinku waxaad ragga ku dagaalamayay tiyaatarka iyo nidaamka ku dagaalamayay, qalinka ku dagaalamayay. Marka waxaanu leenahay soo dhawaada galabta. Galabta waad aragtaan halka kusoo dhawaanaysaan, dee calankiinii baa lagu soo dhaweynayaa iyo ciidiinii. Marka ilmaha soo dhawaada leenahay, kusoo dhawaada gobolkiinii, kusoo dhawaada deegaankiinii. Waxaan rajeynaynaa gobolkiinii iyo deegaankiinii. Mar haddii xor noqday, wada wareegaysaa, waad nagala wareegaysaa, annaguna waxaan wareegaynaa waxaa weeyaan marba taag.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan soo dhoweynaynaa afhayeenka jaaliyadda SSC Khaatumo, Cali Bulqaas, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Maxaad Kaynaan. Soo dhowaada. Maxaad Kaynaan, horta calankan iga guddoon. Soo dhowaada labadiinuba, kusoo dhowaada, kusoo dhowaada caasimadda SSC Khaatumo. Halkan waxaa idin soo dhaweynaya bulshadii reer SSC, waxaa idin soo dhaweynayaa haldoorkii dhallinyaradii, xildhibaanadii, haldoorkii hablaha reer SSC, ururka haweenka xubno ka joogaan. Ku soo dhowaada dalkiinnii iyo ciiddiinnii aad u soo halganteen. Waxaa leeyahay nin waliba wuxuu tabcado u dheefsadaa. Tani waa wixii aad tabcateen maanta. Ma aynan xoroobin, laakiin Soomaaliya waxaa ka jira argagixisooyin fara badan. Koonfurna mid baad haysatay, haysato weli. Waqooyina mid baa haysatay. Tii waqooyi waa laga adkaado, waa kicinay. Tii koonfureedna waa laysku jiraa. Marka xor waan nahay, laakiinse argagixisadiina waa iska kicinay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidii guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Dayr uu sheegay, intii magacaa maqlaysaan way inagu xeeran yihiin galabta. Gaal iyo muslimba magacooda waa la bartay. Markaas soo dhowaada, ilmaadeerayaal.
Dhammaan bulshada halkan isugu timi ee kala duwan, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhammaan waa salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, waxaynu maanta galabta ku soo dhowaynaynaa caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, laba haliyey, laba haldoor runtii oo taariikhda ka dhacday degaamadan ku suntanaa. Waa Cabdiraxmaan Cali Bulqaas, afhayeenka SSC Khaatumo ee North America, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Maxamed Aadan Kaynaan, horena uu ahaa xildhibaan dowladda federaalka. Waxaan leenahay Maxamed iyo Cabdiraxmaan ama Kaynaan iyo Bulqaas, naanaysaha xoog badan baan u malaynayaaye, ku soo dhowaada dalkiinnii, dadkiinnii.
Taariikhda meeshaad kaga jirteenna waa la garanayaa. Anigu guddigii 33-kan ahaa, haddana maamulka Isa Khaatumaan xildhibaan ka ahay. Marka taariikhda iyo wixii laysla maray iyo meeshaad ku jirteen iyo kaalinkaad ku jirteen qof og baanahay, la socda wixii dhacay iyo taariikhda.
Tegay maalin ay adkayd towana toogii baan halkan imi, iyadoo sida sakaaradaha toosh dhahlan lagaga ifiyey habeenkii baan ballan ku qaaday iyago taaban kuda wallah waan soo noqonayaa iyadoo xora walle inaa dhaartay ama intaad noolahay soo noqon maayo. Ilaahay subxaana watacaala dhaartayda Ilaahay waa ii oofiyey, dhaartaydii Ilaahay sidaas saacadu ka aqbalay. Habeenkii dagaalku bilaabmay sidaasaan u fadhinay annagoo 200 qof, guddi baan ku jiray. Waa la dooday waa markaan habeenku xabaddu bilaabayso. Markii la dooday baa qofba meel ku dhuftay, waa taqaanaa dhibaata jirtay, moogta culus baa jiray, dadku wal walbay muujinayeen. Markii la aamusay baan ugu dambe anuma hadlaa baa la hadal baa la yidhi. Waxaan ku yidhi, Ilaahdow, hal xal aanu leenahay, laba xal ma lihin, laba xalba ma lihin, hal xal aanu leenahay, xabadaas oo inaanu dhimanno oo aan dhulkayga qabsanno. Annagoo hadlan oo dumarkii leeyihin maxaad leedahay baa telefoonka soo dhaceen. Wallahi markii baa inaan qof la hadlin markaa la kala dareeray waan ku soo wacaysiinaya habeenkaas ma socotaa baan ku idhi. Marka waxaa guula oo ragannimo ah inaadan ka yeelin nin kula mida wuxuu doonayo. Muuse Bixi oo buuriiqada inaga liita inuu yidhaha dhulkanaan xukumaya waa xaaraan wey, xaaraan wey, wey.
سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay SSC Khaatumo Laascaanood oo nabad ah oo qurux badan in aan maanta taaganahay. Aad iyo aad bay farxad ii tahay, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee qurba joogta ee Maraykanka. Waxaad ogsoon tihiin Puntland iyo SSC Khaatumo inay yihiin mataano, in ay yihiin mataano, in ay yihiin dad walaalo ah, in aynu isku mid nahay ayaannu ogsoonnahay. Dalkiina waxaanu ku nahay sidaa mataanaha ah, qurbahana sidaas ayaannu ku nahay. 2016-kii bishii Oktoobar ayaan imid Laascaanood aniga, Garoowe ilaa iyo Laascaanood, intaas oo checkpoint oo la isweydiinayo maxaa tahay xaggeba, anigoo markaa xildhibaan federaal ah baqaya inaan sheegto ina mataqaana xildhibaan federaal ah oo alla ma badbaadi doontaa, ma nabadgeli doontaa, nabad ma ku imaan doontaa. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta dhul nabada ilaa Garowe ilaa halkaa salaan mooyaane xaggee u socotaana lama odhan. Marka waxaan leeyahay, haddaan nahay reer Puntland iyo SSC Khaatumaba, maanta dhulkayaga waa xor. Intii naga dhimatay, intii ku dhaawacantay, Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows alaclaa Allaha geliyo. Allaha mataqaanaa inta ku xanuunsanna dhibaatadii Ilaahay subxaana wa tacaala hub ooga dhago.